Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka subaxnimaha. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Jenaraal Israa'iiliya oo xalay shaaciyey in gobolka Bariga Dhexe oo ku dhow yahay in dagaal uu ka qarxo, asigoo ku taliyey inay u diyaargaroobaan dagaalkaasi. Hay-adda IEA oo ansixisay qaraar Iiraan ku qasbaya inay ogolaato in la kormeero xarumaheeda nukliyerka. Iiraanna waxa ay isla caawa soo saartay go'aan liddi ku ah warkan ka soo baxay hay-adda IEA. Xiisadda nukliyerka Iiraan la xiriirta ayaa mar kale cirka ku shareeran. Wararkii ugu dambeeyey ee Khazana waan idiin haynaa iyo sida xalay xaaladdu ay ahayd. Israa'iilna waxay dacwad ku soo oogtay nin lagu eedeynayo inuu u basaasayey Iiraan. Maraykankana waxa uu markii ugu horreysay luuqad adag kula hadlay kooxaha Yuhuudda ee mayalka adag looga sameeyey deegaameynta dhulalka Falastiiniyiinta. Dhammaan wararkan iyo wixii kale ee soo kordha intaynu ku guda jirna barnaamijkan iyada la wadaagi doona. Like saar muuqaalka, share garey. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nukliyerka ee Iiraan ayaa mar kale cirka ku shareeran, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira war hay-adda IEA ay soo saartay iyo Iiraan oo isla caawa ee jawaab adag soo saartay. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa warka IEA ee guddiga sare ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee nukliyerka ayaa meel mariyey qaraar ku baaqaya in Iiraan si deg deg ah ay ula shaqayso hay-adda, gaar ahaan arrimaha la xiriira kormeerka xarumaha nukliyerka iyo kaydka yuraniyamka la kobciyey. Tallaabadan ayaa ka cararisiisay Tehraan, taasi oo ku jawaabtay inay joojisay heshiiskii 2 bil ka hor ay la gashay hay-adda. Qaraarkan waxaa soo gudbiyey Maraykanka iyo saddexda dal ee reer Yurub, Faransiiska, Britain iyo Jarmalka, waxaana lagu ansixiyey codad gaaraya 19 cod, halka saddex dalna ay oo kale ah Ruushka, Shiinaha iyo Nigerna ay diideen. 12 kale ayaa ka aamusay. Qaraarku waxa uu Iiraan ku amrayaa inay si buuxda u ogolaato kormeerayaasha hay-adda IEA, gaar ahaan xarumihii la duqeeyey bishii Juun iyo keydka yuraniyamka ay hay-addu ay xaqiijin karin meelmarintiisa. Xarumaha Iiraan ee Natanz iyo Fordow ayaa hore loogu geystay duqeymo Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in looga hortago in Iiraan ay samaysato nuclear. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay horey u haysatay in ka badan 441 kilogaram oo uranium ah, 60%ba la naaxiyey, taasi oo aada ugu dhow heerka 90% oo loo baahan yahay si loo sameeyo bam nuclear ah. Qiyaasidda IEA waxa ay sheegtay in qadarkaasi uu ku filnaan karo in lagu sameeyo ilaa iyo 10 bam oo nuclear ah haddii lasii kobciyo. Kadib weeraradii bishii Juun, Iiraan waxay mamnuucday in kormeerayaasha hay-adda IEA ay galaan xarumaha nukliyerka, inkastoo bishii Sebteembar lagu gaaray heshiis iskaashi magaalada Qaahira oo halkaasi lagu kala saxiixday. Haddana wakiilka Iiraan ee u fadhiyay hay-adda IEA, Lasen Najima, ayaa cambaariyey qiraalka, asigoo ku tilmaamay cadaadis qaanuunka ka baxsan oo reer galbeedka ay saarayaan Iiraan. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay in heshiiskii Qaahira gebi ahaanba meesha uu ka baxay kadib go-aankan ka soo baxay guddiga sare ee IAEA. Waxaanuu ku nuuxnuuxsaday in qaraarka reer galbeedka uu wiiqayo madax banaanida ee hay-addaasi, islamarkaana uu dhaawacayo iskaashiga Iiraan. War kale oo arrimahan la xiriira, Faransiiska ayaa sheegay inay doonayaan dib u furista wadahadalada dhanka diblomaasiyadda ee barnaamijka nuclearka Iiraan. Wararka dhanka diblomaasiyadda ayaa waxay sidoo kale muujinayaan rajada wadahadallo in laga gaaro arrimahani, ayadoo markaasi la filayo in wadahadalladu ay dhacaan dhammaadka sanadkan inta ka horeysa, inkastoo aan la hubin in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadalladaasi. Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa ku eedeynaya Iiraan inay si qarsoodiyaha u farsameyneyso hub nuclear ah, laakiin Tehraan waa ay diidan tahay eedaasi, iyadoo ku adkeysanaysa in barnaamijkeeda uu yahay mid nabadeed oo uusan ahayn mid military. Dhinaca kalena haddaynu eegno war kale oo Iiraan la xiriira, gudaha Israa'iil ayaa maanta waxaa dacwad lagu soo oogay nin lagu eedeeyey inuu u basaasayay Iiraan. Haddaba dacwad oogayaasha Israa'iil ayaa dacwadan ku soo oogay nin 22 jir ah oo degan deegaanka la yiraahdo Beershacba. Ninkan ayaa lagu tuhunsan yahay in Iiraan uu u basaasayay intii lagu guda jiray howlaha military. Eedeysanaha waxaa lagu magacaabaa Rafael Reuveni, waxaana lagu eedeynayaa inuu xiriir qarsoodiya la lahaa sirdoonka Iiraan sarkaal ka tirsan, kaasi oo qortay ninkan gaar ahaan inuu usoo duubo muuqaalada oo markaasi ku saabsan xarumo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegay in ninkan loogu talagalay inuu sawirro ka soo qaado xarunta basaska laga raaco, xarun ganacsi oo ku taala magaalada koonfurta Israa'iil ku taala ee Barshacba.
Sida ku cad eedeymaha, waxaa sidoo kale ninkan uu diray sawirka aqoonsigiisa militariga, waxaanu siiyey macluumaad ku saabsan saldhiggiisa ciidan. Sarkaalka Iiraanka ah ayaa markale ninkan wuxuu ka dalbaday in uu sigaar ka soo iibsado mid ka mid a goobaha laga dukaamaysto, kadibna uu ku qariyo jirdiin, asigoo ag dhigaya 20 shakal oo lacagta Israa'iil ah iyo qoraal ah "U gudub Urdun". Macnaha dad kale ayuu la sii shaqaynayay oo ka tag Israa'iil oo halkaasi Urdun sii aad. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu tagay deegaanka la yiraahdo Raziyamin si uu u hubiyo in qori halkaasi yaalla uu qaato. Waxaana la rumaysan yahay inuu doonayay inuu u gudbiyo wakiil kale oo Israa'iiliya oo Iiraan la shaqaynayay. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa inuu qofkaasi uu diiday inuu hubkaasi ku wareejiyo qofka kale. Waxaana lagu soo warramayaa lacago 2000 oo shakal ah oo markaasi 614,000 oo dollar oo markaasi qaatay. Guud ahaan Shuvani waxa uu helay qiyaastii lacag 2700 oo dollar ah. Sargaalka Iiraaniga ah ayaa lacagtaasi siiyey in uu dhanka dijitaalka u mariyey ninkani. Xagga Qasa haddaynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada Israa'iil goor dhoweyd ay dhankii xeebta Khan Yunis doonyahooda rasaas ay kasoo fureen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hawada bululeer ay ku efinayaan. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo sidoo kale ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen gaari marayay ee dhanka galbeed ee magaalada Rafax ee koonfurta ee Marinka Gaza. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan Israa'iil labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay xoojisay weerarada ay ka wada Marinka Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in laba xubnood oo muhiima oo ka tirsan ururka Xamaas ay ku dileen duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Mid ka mid waxaa lagu sheegay inuu ahaa sargaal u qaabilsanaa Xamaas dhanka godadka dhulka hoostiisa, waa sida hadalka loo dhigaya. Ma jiro wax war oo kasoo baxay Xamaas oo arrintani lagu xaqiijiyey ama cid madax bannaan oo xaqiijisay. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haystana, rabshadaha iyo qolqolatooyinka ayaa kasii socda, ayadoona ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka wadaan her iyo habeen howlgalla joogto ah, ayadoo iska cabinta Falastiiniyiinta inkastoo dhanka Qasa aysan xoog badnayn, haddana ay isku dayayaan inay ka hortagaan ciidanka Israa'iil, ha noqoto Jenin iyo Tulkaram iyo sidoo kale Nablus iyo meelo kale. Dhulalkaas marka deegaameynta Israa'iil looga sameeyey, gaar ahaan kuwa mayalka adag ee adduunka oo dhan baa ka qaylinaya. Baabuurtii bay gubayaan, guryihii Falastiiniyiinta bay gubayaan, beerihii iyo sidoo kale dhammaanba ee burburinayaan, xitaa ceelishii biyaha ayay halkaasi ay ka burburinayaan dadka. Waxaana halkaasi laleeyahay waxaa kasoo socdo arrin ka daran midii Gaza. Like saar muuqaalka oo share garey. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.